Inuu tago because inuu isdhaquu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waad ogtihiin Mukhtaar Robow si uu isu dhaqo, Khadiijo Maxamed Diiriye shafka saaraa la yidhi. Markii kow wasiirka laga dhigay golaha wasiirada lagu diray, meesha Khadiijo oo madax macnihi xabad qaawan ay fadhido, horta ma arkay shafka igu camcami camal, horta ku dhawaabaa la yidhi, maxaa kaa qaldan? Markii dambena gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele gabadhiisuba soo dhaweeyey Mukhtaar Robow. Waad ogtihiin wuu la boodboodaya daraad markii tuuganimo ay ku yimaadeen wafdigii gabadha Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele ay hogaaminaysay. Marka nimankan inay isdhaqaan bay doonayaan. Ma maqasha heesta shafka igu camcami hee? Golihii wasiirada waxaa looga maaro waayey Mukhtaar Robow oo Khadiijo Diiriye murtad midda ugu shishaysa uu yaqaanay, oo macnihii shafka isku caminayaan iyagoo saas saas ku dhow saas. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka si kasto ay ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud Baxdo markuu tagay iyo Wasil iyo dhulkaasi digrisalaan a lagu soo dhaweeyey. Allahu saliga nabiga baksan mayno, ku saliya rasuulka. Allahuma salli calaa Muxamade rasuulallah. Ciise ku celceliyaa la yidhi, Ciise, Ciise, Ciisa ibnu Maryama, Ciisa, Ciisa oo Maxamedna oo Nuuxna lama rabo miya? Oo Idriis iyo Yacquub iyo kuwaasi. Allah, Ciisa ibnu Maryama, Ciisa, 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 maanta dhan Ciise ku celceliyuu yidhi. Ciisa ibnu, waa la og yahay Ciise inuu wiilkii Maryamo yahay. Ciisa ibnu, anigana ibnu Xabiibaan ahay, soo maan? Aniga ima sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud, adigaasi ibnu Faadumaa tahay, kuma sheegaayo. Hadda ma fahmaysa? Hadda ma fahmaysa? Marka markuu Baxdo iyo meelahaas wareegay, Ciisa ibnu Maryama, Ciisa, turjubaadaa loo saaray iyadoo af Ingiriisa. Soo uma jeedid? Ha, ibnu Maryama, wiilkeed Maryama ayuu ninkaa taageersay. Iga gaarsiiya, iga gaarsiiya Fatikaanka. War hadhaadha ma tahay mise maahan? Waayahay, haddana iyadoo sidaas ay tahay ayaa nin suufi ah oo inta u galay oo hadda ka hor uu dili gaaray Cabdiraxmaan Saleebaan ah, Sheekh Cabdulqaadir ay dhahaan. Life aan ku jiraa, soo uma jeedid? Kabi kabi dhowdidaas maqlayna, ma fahmayd? Isku soo wada duub ayaa macnihi markuu macnihii fiiriyey wuxuu is yiri, inta sawirkan ma dhiibtay? Haa, islaamkana waxaa u dirtaa ururka islaamka, ilaan Soomaaliya ururkii islaamka ay ku jirtaa. Nin suufiya u dir. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo alislaaxa oo ma arkaysa macnihii qaraxyada carruurta beri jiray oo Shabaab baabuurta u gudbin jiray Xudur iyo Bardaale, aad og tahay yaa ma arkaysa suufi u diri lahaa? Nin suufi u diray ujeeddadiis maxay tahay? Imaaraadka waxay kabooda isku dareen Ikhwaanka Turkiga. Ikhwaanka waa la soo gebagabeeyey, waad ogtihiin soman, xafiisyada waa la xiray, Maxamed Mursi waa la dilay. Ikhwaan marka xisaabtiisu way soo xirantay, soman. Okay, argagixisada iyagaa beeraha la leeyahay. Argagixisadii maadaama uu la shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuud, inuu isdhaquu doonaya. Marka suufiyaasha markuu la digrinayo isdhaqid bay ka ahayd. Sidoo kalena ma arkaysa markuu diraayo Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Macalin Nuur oo Cabdiraxmaan Saleebaan ah oo hadda ka horba uu dili gaaray, walaalkiisana hadda ciidamada macawisleyda ku jiro, marar badan dabin uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud, Cumar baa la yidhahdaa. Wuxuu Sacuudiga ugu diray oo wadamada islaamka, yacni u qaybsamaha dowladda Soomaaliya arrimaha islaamka wuxuu uga dhigay suufi baan soo magacaabaybe. See wey? Ha, ma aniga maa argagixiso ah? Ma suufi aan keeni lahaa meesha? Hadda ma fahmaysaa? Ha, waaba digrinayaabe baxdaan Waaba bunbaa mucunayaaye, waaba fadhiyaaye, luubaanaaba ii shidanbe, luubaanta toddobada carshi laga uriyo carafteeda sida la sheego aanba ku dhex jiraabe, fooxaali baanba ahaye. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa nin sagaal wajiile ah, sidaasi u dhaqmaayo. Haddana Burundi waa isleenahay uu yidhi Xuseen Caydiidaa kuu sheegay, waa niikaa lagu soo dhaweeyey, dhandhandhandhandhan dhandhandhandhandhan dhandhan, isagoo gacan shakaalan, isagana inuu niikiyu ku dhawaaday. Fiiriya muuqaalka, Burundiyuu tegay maanta. Dhandhandhandhandhan dhandhandhandhan dhandhandhandhan dhandhandhandhan. Xasan Sheekh Maxamuud oo fakan raba goobta inuu galo oo niikin raba yaa ayaa la arkaya. Macnihi wuu isdhaqaayaa, aniga waa niikiyaa, waa waxa weye waa digriyaa. Hadda ma fahmaysaa? Qabuuraha waa tagaa, waa baashaalaa, Israa'iil waa taageeray, Yuhuud waa taageersanahay, kii ka hor yimaada waa tuuraayaa. Maxaa layga rabaa aniga? Gurina malihi uu yidhi. Caawa haddaan dhinto, ciidamadii Isbaarta markuu tegey ee qaranka Soomaaliyeed, haddaan caawa dhinto, Xasan Sheekh Maxamuud wax hanti ah hal guri layga dhexli maayo. Waa 70 jir been sheegaayo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gurigii xalay lagu qarxin gaaray, wax kale intaan ka imaano yaa looto waaye. Looto macnaheeda ma taqaanaa? Looto waa 16 boos waaye. Gurigaasi kor 16 boos la isku furay waaye, hoosna lix boos ayaa ka hoos dhisan kale oo basement la galo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gurigaasi ma aragta? Waxaad is leedahay Soomaaliya ma ahan meeshaan. Islaanta shalay shidaal gadaysa midda kalena macnihii shalay shidaalka tii kale waxay ku gadaysaa lagu guursaday. Xasan Baraf jeeso macallin uu ahaa, intuu ka keenay? Animuu iga lacag badanye, ma dhididkiisuu shaqeeyey? Waa halka boos keliya ya, guryaha kale maahan. Gurigaan Abdicasiis ku yaal oo ma arkayse suuqa Kaamba Amxaara loo yaqaano oo safaaradda Turkiga u dhow, gurigaasi isaga ah. Ismaaciil Cumar Geele markuu imaanayay sooma dhihin madaxtooyada Washington ay u eg tahay? Xasan markuu Baydhabo tegay sooma dhihin gurigan wuxuu u egyahay macnihii villadan nooceeda lama arkin Baydhabo? Waa iska iloobe. Guriga macnihii xalay Xasan Sheekh Maxamuud xafladda loogu qabanaya islaantiisii oo macnihii lagu qarxin gaaray, uu ka badbaaday qaraxa, gurigaasi kuma yaala Soomaaliya noociisi. Muuse Bixiyaa guri le iyo iska hilmaan, Deniya waxaasoo dhan iska hilmaan. Haye, waa hal guri oo ka mid a guryaha Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa u baneeyey 16 boos? Islaam allow marka uu leeyahay waxba melihi, hal guri layga dhaxli maayo, ya gurigaas keliya haddii muuqaal laga soo qaado, ya iskaba dhaaf gurigii filimaanta filinsameeyihii Turkiga dad kale ay iibsan waayeen uu gatay, iska dhaaf kii Tanzania, iska dhaaf kii ma waxaasoo dhan xagga dhig. Gurigaas keliya haddii muuqaalkiisii laydiin soo saaro, ummadda Soomaaliyeeday, qaarkiin waxaa ku dhaaranaysaan gurigan Soomaaliya kuma yaal. Hantida uu ku dhisay ma intuu macnihii dukaan ka shaqeeyey ama 7 saacadood $500 ama $700 macnihii dhididay, ama beer uu soo falay, tacab uu soo gooyey, ama badar uu tabcay 10 saacadood, warshad uu ka soo shaqeeyey miyuu ku gatay? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Hadda shalow madaxweyne noqday haddaan xoolaha dadweynaha ahayn. Marka Ilaahay ma laga cabsado? Midda kale, 70 jir waa, xoolahana xaaraanta xaguu geynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahay baan idinku dhaarinay. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Xasan xaguu la tegayaa xoolahan? Waxaa laga yaabaa inuusan waxba ka calfanaan laga yaabaa, because cimri nebi 63 sano waay. Rasuulka 63 sano ku dhintay calayhi salaatu wasalaam. Haddii 70 wixii ka dambeeya aad joogtidna, qufac iyo daasadnimo ayaad la soo fadhidaa, waa qufacaysaa, waa macnihi xanuunaadkaagaa badan, tabardarri macnihii iyo lexjeclo balaayaa kugu habsatay. Marka si kastoo ay ahaataba, war Xasan Sheekh Maxamuud intaanoo xoolaha uu ururinaayo, walaalayaalow, xaguu geynayaa? Qabriga miyuu la geli oo wixii haddana xaaraan ay yihiin oo xisaab ay sugayso? Marka Ilaahay hana asturo. Madaxweynaha xalay waa uu sigtay. Aniga marka ma ogoli madaxweynaha in la dilo. Waxaan ogolahay in ay danta u run sheegto, beentii uu sheegayay adduunyada in lagu ciqaabo ummadda Soomaaliyeed, macnihii beenta uu u sheegayay may iyo maxaa Ilaahay inuu, ma arkaysa, macnihii xilka uu ku fashiliyo uu fashilmay. Marka ugu dambaysana, Ilaahow maxaa meeshaan i keenay, isagoo dhaha isnacaya, siyaasadiisii dambe ay dhimatay. Maalin dambe qof wax ka dhagaystaa aan jirin, ilaa beenta hal lugay leedahay. Haddii lugtaas la qabtana waxaa weeye way u dhammaatay. Inay ku dhammaataan jecelahay, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo goynaynaa. Waa kuu sharaxay qaraxa. Isaga ayaa la dili lahaa xalay, wuu sigtay. Boorsooyin baa lagu geeyey, sirdoonka NISA ayaana geeyey, boorsooyin ku geeyey. Isagaa la rabay in la khaarajiyo. Islaantiisaana lasoo dhaweynayo, lagu gaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Markii lasoo dhaweeyey, gabar la yidhaahdo Saare Indhayar, xaasaskiisa ka midka ah oo shalay galab timaaday, markii meesha xafladda loogu qabtay uu kasoo baxayay baa lala beegsaday Xasan Sheekh Maxamuud qaraxa. Wiilkiisi iyo wiilashiisi kale wax kuma gaarin. Walaalayaal, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.